Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Maanta waxaan ka hadlayaa waa laba mowduuc. Mowduuca koowaad ka hadlayaa waxa weeye nin yaroo dhalinyar ah oo war loo soo dhiibay baraha bulshada keenay oo leh Hargeysa Oromaynu ka noqonaynaa, isagoo qabiil gaara tilmaamaya iyo arrinkaasoo si qoto dheer uga hadlayo oo beelaha Isaaqa ka mid ah. Sida oo kale waxaan ayadana qodobka labaad ka dhigayaa nimankii Dhulbahante oo yidhi ninka Hargeysa lagu xidhay booshari buu ka shaqayn jirayna iyo ganacsadu hayo waxaa la garanaynaa. Waxa weeye ayagana hal iyo labaan odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, sheer garayso, janaalkana aad subscribe saarto. Sidoo kale waa Rabadaan, Ilaahay masiiba kunaaxa inaga qabto, Ilaahay dadka xumataliska ah inaga qabto, Ilaahay samataliskana ha inoo keeno. Taasina waa ducadeennii yareeda Soomaaliga ahayd anigu afkii gacanteeda ku sameeyey, aamiintuu raaciya. Waayahay, bal waxaad ila daawataan walaalayaal inankan horta magaciisa, horta ninkan bal horta hadalka uu leeyahay ila daawada.
Kiini baan ku hadlayaa waxa weeyaan xisbiga UCID waa xisbi qaran, rag iyo rabbigu way ogyihiin. Waxa weeyaan yow maanta Ciidagale weyne waxaa idin leeyahay inaad 10 sano aad Oromo noqotaan oo dee magaranaysaa reeraha kale reer Sheekh Isxaaqa bilaa xisbiga aad noqotaan dowladda aan cidi ugu jirin, iyo inaad maanta magaranaysaa aysa soo saartaan ood noqotaan rag jira, ama inaad 10 sano aad Oromo haataan ood kaadhkiina xisbiyada hadhow 10 sano ka bacdi imanaya inaad ka iibisaan kaadhkiina $5 ka siisaan amba lix lix doolar. Yaa dowladdan aan cidi ku jirin dee xisbigiinuna uu dhaco, ama saddexdaa xisbi ee maanta soo baxaya dee xisbigiina ku jiro. Yaa dee dhiig isku kiciyan in adeer, ama magaalada Oromo ka noqono ama xisbigeena soo baxatee. Weligeenu baa laleeyahay xisbigiinu uu dhacaya. Maanta hadduu dhaco reer Sheekh Isxaaqa kale noqonaynaa bilaa xisbiga, dee dowladdan ciidina ku jiri mayso, adduunkana Oromaynu ka noqonaynaa, Hargeysana Oromaynu ka noqonaynaa. Maanta Hargeysana xiniye ku leenahay.
Inankaa inaad daawateen baan rajeynayaa. Hargeysa Oromaynu ka noqonaynaa buu leeyahay hadduu xisbigeennu soo baxayo, soo bixi waayo. Ninka qaabkaa u hadlaya waa nin TikTok caanka ah, Haykal baa la idhaahdaa, cid kastaa way taqaanaa. Ninkani qabiil ahaan waa nin Garxajis ka soo jeeda. Ninka sidaa u hadlaya waa nin Garxajis ka soo jeeda, waxa uu kasii yahay Daawud Garxajis. Intaa u dhaafi maayo, waayo waxa uu ka hadlayuunba doonayaan inaan falanqeeyo, inaan qabiilka falanqeeyo dooni maayo. Inankaasi ereyadu adeegsanayo waad arkaysaan, macnaha Oromaynu noqonaynaa ereygu adeegsanayo waad arkaysaan. Bal ereygaasi sida uu sax ku yahay ee dadka qaar ay u adeegsadaan ee waxa weeye isaga laga qariyey ayaan idiin sheegayaa. Bal waxaad ila daawataan iyaduna inaan waxa weeye aan adigu muddo bil ka hora videogeeda maaragtay eesheeg uu isoo gaadhay, balse in aan waktigan oo kale la sugayay markuu mid noocan oo kale uu hadlo aan la sugayey oo qabiil ahaan kasoo jeeda Arab Sheekh Isxaaq oo iyaduna odhaahyada odhaaha u dhow leh, laakiin iyadu waxa weeye fahantay oo ay cadha ka keentay, eeg cadha ka keentay, inantu way xanaaqday kadibna cadha ka keentay. Bal ila eega iyadana.
Wallahi Habar Yoonis bayna qabsanaysa, Habar Yoonis wadanka iga difaacna. Alla Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis nafta idin keentay, halkaas idin gashay, wadka idinku noqotay, wadka geedka yuururo idinku noqotay. Wallahi bilahi tallahi mar aad isku guubeebinaysaan qofkii hadlaba aamus Habar Yoonis ayna maqla mar haddaad leedid. Wallahi wadka geedka yuururay noqotay Habar Yoonis. Igu mashquulimaysa aniga Habar Yoonis wadankaa qabsato wallaan dheere. Naa qabso, anigana wax iga sii. Qabso walaala, qabso Habar Yoonis wadanka qabso. Xaq baad u leedahay inaad qabsatid, inaad xukuntidba. Xaq baad u leedayoo wadanka qayb baad leedahay. Xaq baad u leedayoo wadanka waad soo xoraysatay. Xaq baad u leedayoo wax wey cid kaa xigta ma jirto. Qabso, anna wax isii. Te waa maya. Gaashaamo gunteedaan isla degan, reer Cali baa la degan. Ceelkaygii iyo geelaygii midna igumay qabsan, waana igaga badantay gaashamayada iskala dee inugu tegay. Habar Yoonisoo gaashaamo gunteeda ceelkaygii geelayga igu qabsan weyday baa Hargeysa igu qabsanaysaa anu kaga badanay. Jeegaanay waa lagu fahmay. 30 sanad waddanka soo xukumaysay, 30-ka soo socdaana inay kuu xidhnaadaan baa doonaysaa. Wax lagu hadla ma aha. Waxay doonaysaa dhiigga Isaaq inaad ganacsi baad fadhidaa meesha iyo dhiigga Isaaq inaad jiqdid, jiqimaysid. Walaahi inaad jiqaniyo bilaahi tallaahi. Way dumaysaa, waa la noqonayaa ama waa degaysaa, wax ka dhexeeya male. Fashil wax kastaaba, ceeb adduunyo.
Inaad daawatay hadalladaas baan rajeynayaa. Kolley dadkii waxgaradi waa ogyihiin. Inantaasi waxay garatay Waxa garan waayey ninkaa Garxajis baa garan waayey Ciidagale. Inantaa Arab waxay garatay ayaa waxa garan waayey ninkaa weyn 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 baa garan waayey. Inankaasi waxa uu yidhi Hargeysa Oromaynu ka noqonaynaa buu yidhi. Cidda uu sheegaya waanu garanaynaa, uu leeyahay Oromaanu noqonaynaa. Bal kelmaddaasi sida ay sax ku tahay dadka cuqdada Isaaqa faafiya siday u dhigaan. Isaga horta inanka yar ereyadan waa loo soo dhiibay, isagoo baca oo saa u moorsan ayaa saa loogu soo dhiibay. Iskamuu eegin, iskamuu shaandhayn, madaxa lamuu gelin, dibadunbuu keenay. Waxaana loogu dhiibay maadaamuu qof dad milyan ku dhowdhowaa inanka yar ku xidhan, si maaragtay bulshada maaragtay ugu kala qaybintooda uga qayb qaato inankan yari ayaa loogu dhiibay hadalkaa. Laakiin hadalka isaga waxa loogu dhiibay, anigu dee waxa weeye hadalka kama sinaysto, si saxan u sheegaya, waxa loogu dhiibay Habar Yoonis hadday waddanka qabsato Isaaqoo dhan wuu gumoobayaabaa loogu dhiibay. Laakiin sida saxdaa waxa weeye hadduu Garxajis waddanka qabsado Isaaq wuu gumoobayaa. Sida saxdaa ay odhaahda u dhigaan waa sidaa, waana sida inanta Arab labada u sheegtay, way kala duwan yihiin oo sida inanta u tiri siduu isaga u yidhi. Haddaba mid saxaan idinkuu sheegayaa. Horta inankaa yar hadda waddada uu qaaday baan tilmaamayaa, dadkii hore u qaaday. Waxa weeye Isaaqa kala qaybinteeda ka shaqeeyana iyadana waan tilmaamayaa, kelmaddaa qudheedana waan tilmaamayaa. Horta inan ka yar waddaduu qaaday baan ku horeynayaa. Horta waa nin Garxajisaa tahay, wax Ciidagala la idhaa iyo wax Habar Yoonis la idhaa ma jira, laakiin wax Garxajis la idhaa baa jira. Haddii laga fursan waayo wax Garxajiska Hargeysa la idhaa iyo wax Garxajiska Saaxil la idhaa iyo wax Garxajiska Togdheer la idhaa iyo wax Garxajiska Sool la idhaahdo iyo wax Garxajiska Sanaag la idhaa baa jira, laakiin wax kale ma jiraan. Wax Ciidagala iyo wax Habar Yoonis la idhaahdaa ma jiraan, laakiin wax Garxajiska Hargeysa la idhaa baa jira, wax Garxajiska Togdheer la idhaa baa jira, wax Garxajiska Saaxil la idhaa baa jira, wax Garxajiska Sool la idhaa baa jira iyo wax Garxajiska Sanaag la idhaah ayaa jira. Wax kale ma jiraan. Marka laga soo tago wax Isaaq la idhaa baa jira, reer Sheekh Isxaaq la idhaa ayaynu nahay. Horta isaga saasaan u sheegayaa, si gaaran isaga ula sii hadlaya. Hadda waxaan odhanayaa waddada aad qaaday waa la garanayaa. Waddada aad doonaysa inaad qaaddo, waddada aad doonayso inaad qaaddo dadkii hore qaaday ee raacay ayaa la eegaa. Inaan kaa yara Haykal waxaan leeyahay waxaad ka shaqaynaysaa waa kala qubka ummadaad ka shaqaynaysaa, Isaaqa Garxajiska dhexdiisaad ka shaqaynaysaa. Adeeradaabaa u badan dadka qaaday, anaa runta kuu sheegay, nin Garxajisaa tee, adeeradaabaa u badan dadka wadadaa qaaday kala qaybinta Garxajis. Waxa weeyaan qaar xabaalo halkana ii sheeg lagu aasay beryo dhexe oo dhintay oo waxa weeye ii sheegeen aan faa'iido lahayn, oo marka la xabaashooda la dul tago kii habaarqabahaba xabaasha ku jira la yidhaahdo, oo waxa weeye sida naagta sharmuutada ee dhimatay markay dhimato aan loo xasuusan, aan loo xasuusan. Qaarna waa kuwa nool ee waxa weeye ba iyo ta aan midna ahayn. Bal waxaad ii eegtaa dhalinyarta Garxajisay, waxaan idin weydiinayaa 30kii sane hadda Somaliland dhisnayd, 33 sane ee 3 sano weynigeenu ka talinaynay, 30kii sane ee dambe bal qof Garxajis ah oo 30kii sano magac yeeshay oo kala qaybinta Garxajis magac ku yeeshay oo darajo ku gaadhay bal abtiyaal ii soo qora. Dhammaantood markay meelaha soo hor fadhiistaan waxay akhriyaan gabayadii ay waxa weeye 100 sano ka hor Garxajis lahaa, 50 sano ka hor Garxajis lahaa. Waxay ku faanaan dadkaa kala qaybinta Garxajiska caanka ku ah. Waxay ku faanaan esana maalintu Isaaq midaysnaa ayay ku faanaan. Laakiin maanta shaqada sharmuutooyinka naagaha jirkooda ka ganacsada ay hayaan ayay hayaan, oo Isaaq bay Garxajis bay kala qaybinayaan. Isaaq la mideeya waa meel gaar ah, waaba meel fog. Isaaq waa meel fog, Garxajis bay kala qaybinayaan, iska daa wax kale ah. Ma garateen? Markay meelaha mashraxyada soo istaagaan lixlay ku hadaaqayaan, Haragwaafi bay ku hadaaqayaan, Koodbuur bay ku hadaaqayaan, marka laga soo tago Xasan Yunis Habanay ku hadaaqayaan, waxay ku hadaaqayaan Dhega Weyne. Dadkana adeer dadkii Isaaq mideeye bay ahaayeen ee waddanka u soo halgamay. Adigu maxaad soo kordhisay? Dameer biyow dameer ku dhalay, maxaad reerka ku Garxajis aad ku soo kordhisay waxaan ka ahayn? Bal adigu markaa yaan hadal badin, waa mawduuc dheer haddii la isla ka hadla. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta yaree Garxajis ee hadda sida inankan oo kale ah iyo kuwa magaca iyo kuwaan magaca lahaynooba, nin kasta oo Garxajis waxa weeye kala qaybiya waxa uu ku dambaynayaa waddada ay ku dambeeyeen.
Hadda 30kii sanana ay ku dambeeyeen, kuwii horena ay ku dambeeyeen. Mar kale ninka Isaaq kala qaybiya faa'iido ma yeesho. Bal eega kuwii Habar Awale Isaaqa kala qaadqaadi jiray ee u kala abtirin jiray, maanta taariikhdooda isay noqotay. Bal eega kuwii Habar Jeclo. Bal isaga Arab Sheekh Saxaaq waxa weeye shaqadaaba isugu mahayo, waa dad halkaas ka degan oo maalintii waddanka xoreeyeen ay ugu dambeysay, waxa weeye dhib iyo dheef midne ay ugu dambeysay, waxba odhan maayee. Saddexdeena reer baa ugu waalwaalan Isaaqa, waa Garxajiska iyo ii sheeg Habar Jeclada iyo Habar Awashe. Bal dadkii dadka kala qaybin jiray taariikhdooda say noqotay eega. Marka koowaad dhalinyarta horta xisbiga haystaan Garxajiso waa Wadani, run baa idiin sheegayaa, xisbi kaloo leediin ma jiro. Xisbiga maanta Isaaq inta caafimaadka qabta 20% baan Isaaqa caafimaad qabin oo dad xanuunsanaya ah oo dad iska nooc kale ah oo xanuun ku tallaalan yahay. 80%kaasi, 20ka ka soo hadhay 80kaasi waxaan rajaynayaa inay codeeyaan xisbiga Wadani. 80% walaa Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Garxajis, inta xanuunka qabta ee waxa weeye 20%ka kale xanuunka Isaaq oo dhan qabta. Qaarna cid bay raaci doonaan, toban bay noqon doonaan, qaarna Kulmiyay raaci doonaan. Wax alla iyo wax waar maanta wax badan maanta nin wadan la baxsan kara oo maanta ummadan badbaadin kara Cabdiraxmaan Ciraa jooga, oo Habar Awal la baxsan kara, oo Habar Jeclo la baxsan kara, oo Arab la baxsan kara, oo Garxajis la baxsan kara. Hadduu dee waxa weeye uu qaabkan hadda uu wax u wado, uu wax u wado. Mar kale ninka magaca Garxajis sare u qaaday ee waxa weeye saaxadda siyaasadda dhex keenay ee maanta sumcadda ay Somaliland iyo maanta Garxajis baa isku sumcada keenay waa Cabdiraxmaan Ciro. Kuwii uu ku soo tabcay ee uu xildhibaanada ka dhigay ayaa meelaha ka cacaaya. Markaas isagoo waxaasoo khatari ay ku xeeran tahay ayuu haddana maanta magacaa sameeyey. Waxaan leeyahay dhalinyartaa yaryar ee Garxajiska ah, xisbigiina waxa weeye ku faraadayga. Isaaqna maanta waa idinla dooranayaa, qof kastoo caafimaad qabaana maanta waa idinla dooranayaaye. Garxajisnimada marka laga soo tago, weligin ha ku fikirina inaa Isaaq kala qaadqaadaan, inaa Isaaq kala jeclaataan. Taas intaasaan ayada kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataan inankaa ila daawada leh, waxa weeye booshari buu ka shaqayn jiray ninka la qabtay ii sheegay sirdoonku qabteen. Bal ila eega.
Qodobka qodob wiil dhalinyaraa oo Cawil Yuusuf Guuleed, Cawil Daarood la yidhaahdana, oo Hotel Daarusalaam la yidhaahdo oo ku yaalla Hargeysana oo Dhulbahanta lahaa ka shaqayn jirayna, xalay waa afduubta, xabsiga dhigeen, iyagoo le markaa dagaalkii Gooja Cadde ku jiray, meydkaygii ku istaagay, maxaabiis balaayo wal annaga balaa.
Inaad daawatay baan rajeynaya. Waa horta tolkay Dhulbahanta waa in salaamaya marka koowaad. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Ilaahay waxa weeye ii sheegeen ha idin karaamaneen waa idin leeyahay. Ilaahay idin karaameeyana waa idin leeyahay tolkayow. Miya waxaa idin leeyahay dee bahashi kala daaya, waxaana wadaan dee abtiyaa laga daaya. Haddii aad maanta tidhaahdaan ninka Hargeysa lagu qabtay ee sawiradiisi iyo wixiisii la hayo, dhugmatigiisii la hayo, aad tidhaahdaa walaalayaal waxa weeye ii sheeg waa wuxuu ka shaqayn jiray booshari. Dee walaalayaal annagana waxa weeye kuwa waxa weeye meesha waxay u doontay walaalayaal dee waxa weeye jaad bay geyn jireen walaal meesha. Ascaabad walaal kuwa jaad bay geyn jireen, habeenkii magaalada ka iibin jireen, subaxina way soo ruuxi jireen. Soo waxaa garateen maa soo kale alaaba iyo dee dhir iyo waxay meesha ku iibin jireen. Marka walaalayaalow dee walaal luuqad caafimaad qabtaa dee walaalayaal nagula hadla. Ninkaasi saan xogta ku hayo waa nimankii meesha ka dagaalamay, waxa weeye maxaabiistii baa lagu daray. Kii xildhibaanka ahaa ayuu la xidhan yahay ee halkaa muuqaalkiisa ku arkaysaan, kaas ayuu meel kula xidhan yahay. Waana maxbuus iskeenay isagu. Ilaahayna ninkaas inuu reerkooda u mahadnaqana wallaahi waxa waan farayaa. Waayo ninka intaasoo Isaaqa soo dhex maray ee Ilaahay gacantii dowladda Somaliland geliyey, hooyadii waxa weeye nin Ilaahay wax u laaban yihiin ayuu ahaa. Ee weliba sidaad arkaysaan sawirada maxaabiista ula geli jiray ee waxa weeye nooca ahaa. Markaa Dhulbahantow dee walaalayaalow dibaasha waaliday naga daaya ayaan kuwaana leeyahay. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Maanta waa Ramadaan, intaasaan kaga qayb qaadanaya. Ilaahay.